Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cabdisalaan Maxamed. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa maanso la yiraahdo "Waxaa Tahay Wax Kuu Dhiman". Maansadan waxaan u dirayaa ninaan saaxiibo nahay oo xoogaa niyad jaba soo wajahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inuusan ahayn sida uu isagu isu haysto ee si kasii fiican yahay. Ereyga "Waxaa tahay wax kuu dhiman" fasir weyn buu rabaa. Sidoo kale maansada waxaan kula hadlayaa dhalinyarta dhammaan jiilka soo kacaya ee dhibaatooyinku daashadeen. Waa anigoo Maxamuud Cabdisalaan Maxamed Lafta ama Lafleh iyo dhegeysa haboon. Dhaqankaagu ma ahayn inta dheguhu yeelaan ama uumi kuu dhego wax lagaa dhigaa iyo waxa ay ku dhehayaan inta uu dhambaal qoro kulli kuma dhammeeyaan waxaa tahay wax kuu dhiman. Siday kaa dhigayaan waxaa tahay naf dheeroo hadalkay ku dhehayaan dhirbaaxooyin kugu yaal dhegahaaga maqalkood ruux dhaafsan baa tahay. Dhirta geedka ugu dheer ubaxoo dharaa iyo dhimbiloogadiisiyo laamaha u dheer iyo hoobaan dhigeediyo dhanka ugu sarreeyiyo caleen dhaymo fudud iyo dhaladiisii baa tahay. Marka ruux ku dhibi jiray dhowr jeer ku gaasiray ku dhaliilo adigoo dhibta kuula dhaadhaco aadmiguna dhegaa furo hadal kuma dhammeeyee dheeman iyo luuliyo ruux dhowrsan baa tahay. Dhabcaal nina ma maagee waxa dhoomo lagu raro dhididkaa baxaa iyo dhiiggaa susubay iyo deeqsiga dhibkii hela isaguna dhaliil moog dhalco seexadkiisaas baa dhaawac ugu filan. Haddii ay dhangado kulul dhumay laamihiisiyo dhafaruur usheediyo dhufeecada la soohiyo dhabi kula dhacayaan ka dhaqaaji oo soco dhaawac boogihii dhayay. Ruux dhayda kuu lisay, ruux dhiigga kuu shubay, xumahaaga dhiidhiya, ruux dhaylo kuu qalay oo dhibkaaga nici jiray cidlo laguma dhaafee waa la dhinac istaagaa. Dharaartuu xanuun dhigo ama dhaawacuu helo dhabtaadaa la saaraa haddii kale dhurwaa iyo dheefsadaha aarbaa adigana ku soo dhigin. Maskaxdaadan dhaladkaa, muruqaagan dhiibkaa, dhaayahaagan fiirada dhab u eega meel sare haddii ay handheer iyo marna dhinac ogaal iyo rajo kugu dhubqaalido ha iska lumin dharaar qura wixii dhimirku uu rabay. Waxaa taas ka dhiganuun qorraxdan dhalaashaba markii ay dhacaysaa dhaayihii kor eegaa xiddigaha kan dheegtaan haddii ay dhabtaas tahay sheekadu dhammays tahay maxaa adiga kaa dhiman. Dhereg lalama jiifee isdhiboo xubnaha qahar dhaqdhaqaaji seedaha. Aadmiyow dhukaansane waxa uu dhahayiyo hadalkiisa kale dhaaf haddii ay dhawaaqaan xumo kugu dhadoobaan sow inaadan dhuganayn hamigaagu kuma dhaho. Dhacaankaaga daatiyo dhibtan adiga kuu taal dhogor kale miyaa sugi inay kula dhammeeyaan? Taas waxaan ka dhahayaa nina dhidibka xoog iyo dhaqaalayn kuguma furo adigu iska dhaadhici hawshaadan kuu dhiman mar inaa dhammaystiri. Dhulkan hooyo waa gobe walaalkaa dhabeedoo dhudhunkiisa taagoo kuu dhawaaqay adigaa haydhaafin kugu leh haddii uu dukaan yahay dhexda oofi kaga taal dhuuxiisi daatoo dhagaxaas dul jiibsaday bal maxaa dhehaysaa, bal maxaa dhehaysaa?